Annaka iyo maamulkii jaamacadda Hormuudka oona hogaaminayso kuliyadda adeega arrimaha bulshada Marwe Seynab, waxaanu saaka ardayda kuliyadda social work and psychology keen Wasaaradda Cadaaladda, halkaasoo aanu keenay kulan aqoon kororsiya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Jaamacadda Frantz Fanon waxaa ka dhexaysa wada shaqeyn. Ardaydan kuliyadda social work iyo psychologygu waa kuliyadda adeega arrimaha bulshada. Bulshada adeegyo badan bay u qabtaan ardaydu iyo ay magaranaysaa ay taakulayaan. Wasaaradduna waa line ministerka departmentigan bay dhinac ka soo galaan, ay soo galaan hadday tahay dadka dhibaataysan oo wasaaraddu ay saacido, ay ka bixiso aan iska bixin karayn xagga matalan kiisaska maxkamadda amba wixii cadaaladda ay uga baahdaan, hadday noqoto child protection, ciyaalka iyo dembiyada ay galaan iyo in la xidho iyo sidii loo saacidi lahaa ama dhaqan celin loogu celin lahaa jeelasha, iyo doodista xuquuqda haweenka iyo caruurta. Marka halkan waxaa fadhiya hablaha ardayda sanadkan nagu soo biiray, koox ka mid ah semester 3 social work and psychology. Dhammaan waa arday aada u fiican. Markaa waxay ku kala qaybsan yihiin magaalada caasimadda Hargeysa degmooyinkooga adeegya kasoo fulin doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay nafdaayo. Waa arday bulshada saacidi doona dhibaataysan. Marka wasaarad kasta oo waxay uga baahan yihiin amba shaqadan ay qabanayaan, shaqada ay soo qaban doonaan amba fieldka tacabka ay soo samayn doonaan, field work ay samayn doonaan la related ah, intayna shaqadii bilaabin baa wasaaradda lasoo mariya. Xogta wasaaradda soo u shaqeysaa la siiyaa. Wasaarad ahaan iyo ardayda si u wada shaqeynayaan bay fahmaan. Iyagoo habraaci haysta bay shaqadii bilaabaan. Maxsuulka markaa soo baxa waa result fiican oo bulshadii wax u taraya. Marka hore ardayda lowga u timid, iyaguna iminka dhowaan bay bilaabi doonaan, iyagoo kaamamkii amba goobihii kala duwanaa ee ay soo marayeen joogan. Insha Allah waad la socon doontaan qaybaha dambe haddii Ilaahay nafdaayo. Kulankan kulankii koowaad noqon maayo, marar badan bay soo noqon doonaan haddii Ilaahay nafdaayo. Xaafadaha kala duwan amba degmooyinka magaalada mari doonaan, gobolada bixi doonaan, goobo badan bay soo mari doonaan haddii Ilaahay nafdaayo. Marka adeegyo badan bay qaban doonaan. Waa arday naftooda hurayaala, har iyo habeen socon doona haddii Ilaahay nafdaayo, bulshadana aada u saacidi doona hadday yihiin barakacayaasha iyo dadka kale dhibaatada la noolba kala duwan. Marka waa arday runtii aan doonayno inay bulshada tacab weyn ka geystaan, qaranka iyo dalkaba haddii Ilaahay nafdaayo. Waa hablo runtii howlkara aan ku faani doono nolosha mustaqbalka dadka danyartaa amba dadkaan codkooga la maqan runtii soo gaadhsiin doona bulshada inteeda kale haddii Ilaahay nafdaayo.
Magacaygu waa Hoode Axmed Ogeedi. Waxaan ka socdaa kuliyadda psychology, waxaana dhigtaa Frantz Fanon University. Maanta anagoo ah psychology and social work students waxaanu imanay Wasaaradda Cadaaladda, taasoo noo sharaxday waxyaalaha ay qabato, sida inay child protection ay sameyso, sidoo kalena inay dumarku u doodo, xuquuqdooda u doodo, u ilaaliso. Sidoo kale gudoomiyihina la hadlayay wuxuu noo sheegay arrin wanaagsan oo ah dumarku beriga hore inaan xuquuq u lahayn, laakiin imika ay baarlamaanka xuquuq looga sameynayo oo xuquuq loo soo wado. Sidoo kale waxay noo sheegeen caruurta ka yaryar 18 sano wixii ka yar inaan la xidhin, haddii lacala la xidhana in loo soo asteeyo sanadadii badnaa lagu xukumi lahaa, sanado badan oo ka yar intii hore. Sidoo kale waxay noo sheegeen in looyaro ay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxay noo sheegeen in dadka dhibanayaasha ay lacagta ka bixiyaan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Isra Nuur Faarax oo ka socota jaamacadda Frantz Fanon University. Annagoo ah kuliyadaha kala ah social work iyo psychology, waxaan joognaa maanta Wasaaradda Cadaaladda. Qodobada maanta ka helnay waxaa kamid ah problemka bulshada ka jira oo badanka xalkeeda lagu guda jiro, oona ka qayb qaadana haddaan nahay ardayda Frantz Fanon. Waxaana kamid ahaa qodobadii naloo sheegay waaxda shaqooyinka wasaaradda qabato oo kamid ah wax kamid ah anigu aan xusay oo ah haweenka iyo caruurta, oo ay qabato shaqooyinka unuga cadaaladda haweenka, unuga ilaalinta xuquuqda caruurta iyo unuga cadaaladda caruurta.